Iyo chapterkeennii chapter 4 oo ka hadlayay waxa loo yaqaano nonmetals. Chapterkaasi oo aan kusoo qaadanay laba cashir oo hore, cashirkiisii koowaad oo nitrogen iyo cashirkii labaad oo isagna ka hadlay, cashirkii koowaad oo hydrogen iyo kii labaad oo nitrogen and its compounds ahaa. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 3, cashirkiisii saddexaad ayaan qaadanaynaa. Waxaan kaga hadli doonaa waxa la yidhaahdo nitric acid formation. Waxaan hore usoo sheegnay ama aan soo sheegnay markii aan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo isticmaalaadka ammoniyada, in inta ugu badan ammoniyada in loo isticmaali karo nitric acid in laga sameeyo. Marka waxaan leenahay a lot of ammonia is used to make nitric acid. Ammoniyada inta ugu badan waxaa laga sameeyaa nitric acid baa laga sameeyaa. Waayahay, ciwaankeenna ah nitric acid formation, sida loo diyaarsado acida loo yaqaano nitric acid. Waayahay, waxaan leenahay raw materials. Maxaa loo baahan yahay? Raw materials waa waxyaabaha loo baahan yahay, waxyaabaha cayriin ee marka nitric acid laga hadlayo loo baahan yahay. Raw materials, waxyaabaha loo baahan yahay. Waayahay, saddex shay baan u baahannahay. Number one waa in la haysto ammonia. Ammonia, maadaama aan nidhi markii horeba a lot of ammonia is used to make nitric acid. Waayahay, labo waa in la haysto air ama oxygen. Saddex waa in la isticmaalo water oo biyo ah. Saddexdaasi waxaan leenahay waa raw materials for synthesizing nitric acid formation. Waa waxyaabaha loo baahan yahay si loo sameeyo ama loo diyaarsado acida loo yaqaano nitric acid in industry. Waayahay, processkaasi nitric acid formationka waxaa loo yaqaanaa Ostwald's process ama arc process. Waayo waxaan samayn jirnay farsamo kasta oo industrial ah, waxaan sheegi jirnay meesha ay ku lug leedahay. Waxaan leenahay processka loo yaqaano nitric acidka waxaan u bixinaynaa Ostwald's process. Waayahay, haddaba bal qaabka ay u dhacayaan, here the stages, stageyadan qaabka ay u dhacayaan baan fiirinaynaa. Haddaan sawirkeenna fiirino meesha inoogu qoran, waxaan meesha ku haynaa, fiiri, hoos baan u soconaynaa, ammonia number one mixed with air iyo catalyst. Waxaa lagu daray oxygen, waxaana lagu daray sidoo kale falgaldedejiye. Waxaan leenahay markaa fiiri, equation ahaan san uu qormayaa: ammonia NH3 ayaa waxaa lagu daray oxygen, catalystna waa la isticmaalay, platinum ama vanadium and rhodium, platinum iyo rhodium. Meesha waxaa ka soo baxay nitrogen monoxide plus water vapor. Waayahay, that's stage one. Waayo stages baan ka hadlaynaa. Marka labaad iyo stageka xiga waxaan leenahay more air is added. Nitrogen monoxide meesha ka soo baxday waxaa lagu darayaa more air. Number two, nitrogen monoxide plus more air is added. Meesha waxaa ka soo baxaya nitrogen dioxide gas. Waayahay, bal halkaa u fiirsa. Marka waxaan haysanaa stages. Stage one waa in la sameeyo nitrogen monoxide. Stage two-na waa in la sameeyo nitrogen dioxide. Stage three, nitric acid waa in la sameeyo. Waxaan leenahay marka waxaan soo qaadanaynaa nitrogen dioxide in stage two react ama mixed with oxygen with air plus water. Meeshaas waxaa ka soo baxaya nitric acid which is in an aqueous solution. Waayahay, stageska meeshaan ku haysano marka ayaa waxaan u bixinaynaa nitric acid formation. Waa stageyadii iyo marxaladihii iyo chamberadii ay marayeen xilliga la diyaarsanayo nitric acid formation. Waxaan leenahay markaa ugu dambayn ama conclusion stage oo ninka loo yaqaano Ostwald ku soo gebagabeeyey formation of nitric acid in la isku keenay nitrogen dioxide plus oxygen oo air ah plus water producing nitric acid. Waayahay, markaa stage by stage buu ku xiran yahay, stage by stage buu ku xiran yahay. Stagekaas waxaa la isticmaalayaa catalyst, stagekaas waxaa la isticmaalayaa cooling iyo qaboojin baa la isticmaalayaa. Stageka ugu dambeeyana waxaan u bixinaynaa conclusion stage baan u bixinaynaa. Waayahay, haddaba uses of nitric acid.
Nitric acid waxyaabaha loo isticmaalo, most is used to make fertilizers. Nitric acid inta ugu badan waxaa laga sameeyaa in laga sameeyo bacrimiyeyaasha, fertilizer. Fertilizerkaasi marka waa bacrimiye ama carra nafaqeeyo saad u garan karto. Some is used to make explosives. Qaybo ka mid waxaa laga sameeyaa waxyaabaha qaraxa keena, sida TNT, budada loo yaqaano trinitrotoluene, TNT, trinitrotoluene. Saddex, qaybo ka mid waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo nylon and terylene, xariirta in laga sameeyo ayaa loo isticmaalaa. Number four, qaybo ka mid waxaa loo isticmaalaa making drugs, in laga sameeyo daawooyinka, hadday yihiin kuwa cayaanka lagu buufinayo, cayaan dilaha, insecticideska la yidhaahdo. Qaybahaasaan isticmaalinaa. Kaasi waxaan leenahay ciwaankeena ayra kooban wuxuu kaga hadlayaa waxa la yidhaahdo nitric acid formation iyo welibana uses of nitric acid, waxyaabaha loo isticmaalayo nitric acid. Waayahay, waxaan fiirinaynaa oxygen. Oxygen curyaha la yidhaahdo, bal u fiirso oxygen. Oxygen waa hawadan aan isticmaalayno. Laba dhinac baan ka fiirinaynaa oxygen. Oxygen marka aan ka fiirino xagga dunida korkeeda, macnaha oxygenta hawada taalla, oxygenta biyaha ku milan, oxygenta isku dhisyada iyo oreska dhagaxaanta dhadhaabta ku jirta, marka la fiiriyo oxygen waxay noqotaa 45% by mass. Macnaha maxaan ka wadnaa? Waa the most abundant element in the earth's crust. Waayahay, waa goorma? Waa marka form kastoo oxygen u jirto la isku daro. Haddaan fiirino xagga hawada keliya, hawada waxay ka tahay 21% by volume, mug ahaan waxay ka tahay 21% bay ka tahay, oo waa the second most abundant gas in air, waa gaaska labaad ee ugu badan, waxaana ka badan nitrogen oo 78 ah. 1% ka soo harayna waa naga oran jirnay other gases. Saa darteed waxaan leenahay oxygen is the most abundant element in the earth's crust, waa curyaha ugu badan dunida korkeeda. It contains 45% by mass. Markaan leenahay waa curyaha dunida korkeeda ugu badan, waxaa loo fiirinayaa form kasta oo oxygentu u jirto waa 45. Marka almost half bay ku dhowdahay, 50kiiba ku dhowdahay. Curyaashii kale maxay isku noqonayaan? 55 percentage. Qodobka labaad aan kaga hadlayna waxaan leenahay waa the second most abundant gas, waa gaaska labaad ee dunida korkeeda ugu badan marka loo eego xagga hawada, waxaana lagu qiyaasaa volumeka iyo mugga 21%. Waayahay, allotropes of oxygen. Allotrope kelmadda waxaa loo yaqaanaa sinji. Sinji oxygentu markaa waxay leedahay two allotropes, inay noqoto molecular O2 iyo inay noqoto ozone layerka loo yaqaano ozone layerka, O2 iyo O3. Waxaan leenahay marka allotropes of oxygen waa jiritaanka ay u jirto oxygentu noocyo kala duwan. The word allotrope means the existence of an element more than one form in the same state. Waa inuu shaygu jiraa hal noocin ka badan xaalad isku mid ah, taasoo marka ay la macno tahay sinjiyo. Sinji baan u bixinaynaa. Sinji waa faracyo ku abtirsanaya oxygen. Oxygentaasi waxay yeelanaysaa, it has two allotropes, laba allotrope, molecular waa O2 gaasi aan naqaano caanka ah, iyo ozone oo O3 ah. Waayahay, making oxygen in the lab ama in the laboratory, marka la doonayo oxygenta in lagu diyaarsado shaybaarka, making oxygen in the laboratory, making oxygen. Bal meeshaan aan fiirino diyaarsiga la diyaarsanayo oxygen ee lagu diyaarsanayo shaybaarka, laboratory waa shaybaarka. Waxaan u baahannahay laba shay, raw materials, laba shay. Number one, dareere loo yaqaano hydrogen peroxide, waa H2O2 aqua. Laba, a catalyst, falgaldedejiye. Falgaldedejiyahaas wuxuu noqon karaa manganese oxide, copper 2 oxide, wuxuu noqon karaa raw liver, beer cayriin. Waayo beerku markuu cayriin yahay iyo marka la kariyo waa kala duwan yahay. Marka uu cayriin yahay waxaa active ah enzymeskiisii iyo dheecaanadii ku jiray, laakiin haddii la kariyo waxba shaqo ka qaban maayo, falgal dedejin maayo. Saa darteed making oxygen in the lab waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah solutionka loo yaqaano ama hydrogen peroxide H2O2, a catalyst iyo falgaldedejiye. Falgaldedejiyahaasoo the most common uu yahay manganese oxide iyo copper 2 oxide. Waayahay, Sawirkan haddaan fiirino marka, sawirkaasi markaan u fiirsano, waxaan haysanaa flask, dhaladii baan haysanaa. Waxaan kaloon haysanaa korka thistle funnel. Thistle funnel waa dubaalad yar oo qaada small amount ama small quantity of liquid, dareere yar. Thistle funnel baan leenahay. Waxaa kaloo sawirkeena inoogu yaalla delivery tube, tubeka la yidhaahdo diraha, oo ka tegaya from the flask to the trough, aadaya weelka biyuhu ay ku jiraan. Weelka biyuha ay ku jiraan korkiisana waxay noo saaran wixii aan u bixinay gas jar. Markaan preparation of hydrogen ka hadlaynay, dhammaan magacyadan ku qoraynay gas jar. Gas jarkaasi markaa waa weelkii oxygen hawada lagu ururinayay. Meeshan marka falgalku marka uu dhacayo, waxaan odhanaynaa hydrogen peroxide decomposes, waxaa loo kala jebinayaa by the use of catalyst, iyadoo falgaldedejiye la isticmaalayo. Waxaa loo kala jebinayaa into water, biyo, plus oxygen, iyo hawo. Oxygentii markaa maxay samaynaysaa? Halkaasi waxaa yaalla manganese oxide. Biyihii waxay ku jirayaan flaskigii iyo dhaladii, laakiin oxygentu waa gas. Gaaskuna muxuu yaqaanaa? Diffusion, inuu baaho. Oxygentii waxay raacaysaa tuubada la yidhaha delivery tube, waayo funnelka thistle funnel aan u bixinay waa la xirayaa markuu soo daayo hydrogen peroxide-ka. Tubeka markay raacdo, biyaha xoogaa slightly soluble, xoogaa way ku milmi, laakiin qayb kale way dhaafaysaa. Saa darteed oxygen waxaa lagu ururinayaa over water, biyaha korkooda, maadaama uu yahay gaasku gaas biyaha ku milma oo welibana slightly ah, xoogaa ku milma biyaha korkiisa iyo aargiisaasa laga ururin. Weelka lagu ururinayana waxaan u bixinaynaa ee gas jar baan u bixinaynaa. Waayahay, waa ka equationkeeni marka: hydrogen peroxide produces water plus oxygen. Equationka meesha inoogu qornaa. Testing for oxygen, xilliga la doonayo oxygenta in la tijaabiyo. Oxygen waa gaaska keliya ama gaaska ugu caansan ee taageera gubashada, combustionka. Haddii wax in la gubo la rabo, waa in meeshaasi sufficient of oxygen, waa in oxygentu ku filan tahay ama oxygen badan waa in meesha lagu haysto. Testingka iyo tijaabada oxygenta, sawirkaa meesha inooga muuqda wuxuu inoo sheegayaa waxaa la isticmaalayaa glowing splint. Sawirka hore u fiirso, waa qori dhamaca. Glowing splint waa qori dhamaca aanan holac lahayn. Waxaa lagu ridayaa weelkii yaraa ee hydrogen peroxide-ka iyo falgalkuu ka dhacaya lagu dhex ridayaa qorigii. Resultiga fiiri marka, maxaa laga rabaa natiijadu? Relight, qorigii iyo qorigii dhamacdahaa inuu keeno relight, inuu holac keeno, uu gadaal u shidmo. Sawirka labaad markaan fiirino, waxaan haysanaa holicii qorigii dabka ahaa dhamacdahaa oo holac keenaya, relight. Maxaa laga wadaa marka? Ujeeddadu waxa weeyaan, maadaama oxygen ay tahay gaaska taageera gubashada, qorigan dhamacda ah hadday meesha oxygen jirto, qorigaa afkiisu guduudan yahay dhamacda ahaa marka la geliyo gaasku, hadduu oxygen yahay, waa inuu holac keeno, waayo oxygen supports combustion, waxay taageeraysaa gubashada. Waa yahay, prime reactions of oxygen, falgallada ugu muhiimsan ee oxygentu keento waa laba midun, laba falgal weeyaan. There are two important reactions of oxygen: respiration iyo combustion of fuels. Respirationku waa habkii aan odhan jirnay, waa habka iyo farsamada jirka gudihiisa cunnada tamarta looga soo saaro. Markaan cunnadii cunno een doonna tamar inaan ka helno, waa in cunnadii oxygen lagu daro si ay uga soo baxdo meeshii energy, tamar. Combustionkuna waa gubashadii. Waa yahay, haddaba cashirkeenan meeshan ama ciwaankeenna u dambeeya waxaan leenahay oxides. Kelmadda oxide waxaan ku define garaynaynaa binary compounds, waa isku dhisya laba laba ah. Binary compounds waa isku dhisya laba laba ah. Maxaa laga wadaa markaa laba labada? Laba labadan waxaa laga wadaa, fiiri hadda haddaan soo qaadano magnesium plus oxygen, magnesium oxide, bal u fiirso, waa binary, waa labo. Sulfur plus oxygen, sulfur dioxide, waa binary, waa labo, waa SeO. Saa darteed waxaan leenahay oxideska waxaa la yidhaahdaa binary compounds, waa isku dhisyo laba laba ah, isku dhisyadaasoo samaysmaya markay oxygentu la falgasho curiyo kale, formed by the combination of element with oxygen, marka oxygen curiyo kale la falgalo. Marka waxaan leenahay oxideskaasi waa binary compounds, isku dhisyo laba laba ah. Oxideskaasi can be classified, waxaan u kala saaraynaa kuwanaan u kala saaraynaa, qaybahan aan u kala saaraynaa. Oxideskaasi waxaan u kala saaraynaa, bal fiiri, number one, acidic oxide.
Acidic oxide. Acidic oxide waxaan odhanaynaa non metal oxide, waa birmaahe oxygen wata. Tusaale waxa u ah carbon dioxide. Carbon dioxide haddaan fiirino, carbonku waa birmaahe, waa group 4, oxygen buu wataa. Waxaan u bixinaynaa acidic oxide. Sidoo acid ku noqonaya gadaal baan ku sheegaynaa. Laba, waxaan odhanaynaa basic oxide, isku dhis base ah. Basic oxide kaasna waxaan leenahay waa metal oxide, waa bir oxygen wadata. Haddaan tusaale soo qaadano calcium oxide. Calcium oxide waayahay. Saddex, amphoteric oxide. Amphoteric oxide. Amphoteric oxideskaasi waa reer iyagu. Marka waxaa ka mid ah aluminium oxide, zinc oxide iyo lead oxide. Waa kuwo ka soo haray, waa exceptional case, basic oxide bay ka soo harayaan. Aluminium oxide baa tusaale u ah, zinc oxide baa tusaale u ah, Pb plumbum oxide ama lead oxide baa tusaale u ah. Amphoteric baan leenahay. Amphoteric marka waxaa loogu bixiyey they react both acid and base, labadaba way la falgalaan. Laakiin kuwan waxaa acidic loo leeyahay waxay sameeyaan acid ama waxay la falgalaan baseka. Kuwan waxaa basic loogu bixiyey waxay sameeyaan solution of base ama waxay la falgalaan acida. Amphotericu labadaba wuu dhaqmaan, labada noocba wuu dhaqmayaan. Waayahay, kuwa xiga waxaan u bixinaynaa neutral oxides. Waa isku dhisyo oxygen ay ku jirto dhexdhexaada, neither acidic nor basic, midna maaha. Neutral oxides. Neutral oxides. Neutral oxideskaasi iyagna waxaa tusaale u ah sida waxa loo yaqaano waterka. Waterku waa waxa loo yaqaano oxide, waa hydrogen iyo oxygen, waana neutral. Waxaa ka mid ah carbon monoxide, waxaa ka mid ah dinitrogen oxide. Kuwaas waxaanu bixinaynaa neither acidic nor basic, midna maaha. Labadii weji midna ma raacayaan. Kani labada wejiba waa ogolaaday, kani laakiin midna maaha, neither nor. Waayahay, ugu dambeyn waxaan leenahay peroxides, laba oxygen ley, peroxides. Inagoo tusaale usoo qaadanna solutionkii haddaan ka hadlaynay aan lahayn hydrogen peroxide. Qaybahaasaan u kala qaybinaa marka oxideska. Shantaa qaybood baan u qaybinaynaa. Shantaa qaybood ayaan u kala dhigaynaa waxa la yidhaahdo oxideska. Waxaan leenahay oxide waa isku dhisyo laba laba ah. Haddaad hadda fiiriso, meel walba waa labo, waa laba labo, isku dhisyo laba laba ah. Shantaa qaybood baanan u qaybinaynaa. Waayahay, bal meeshan u fiirso marka. Acidic oxideska marka laga hadlayo, waa anagii niri waa non metal oxide, soo maaha? Non metal oxide which when combined with water produce an acid. Non metal oxide-kaasi haddii lagu daro waxa loo yaqaano biyo, wuxuu soo saarayaa acid. Tusaalehan hadda fiiri, waxaan haysanaa carbon dioxide, waa non metal oxide, waa birmaahe oxygen wata. Haddii plus water aan idhaahno oon biyo ku darno, meesha waxaa inooga soo baxayaa carbonic acid. Carbonic acid, acid baa samaysmaysa. Saa darteed waxaan leenahay acidic oxide is a non-metal oxide which when combined with water produce an acid. Sidoo kale sulfur dioxide baa ka mid ah, iyadna sulfurous bay soo saaraysaa. Sulfuric maaha, sulfurous bay noqonaysaa, waayo H2SO3 sulfurous acid baan leenahay. Basic oxide-ka iyagna sidoo kale waxaan u bixinaynaa waa isku dhis ka samaysan bir iyo oxygen, kaasoo marka biyaha lagu daro soo saara base. Tusaale ahaan waa metal oxide plus water, which when combined with water produces an alkali, calcium hydroxide, which is in aqueous solution. Saa darteed buu kana wuxuu noqday base, maadaama marka biyaha lagu daro uu soo saarayo basic solution. Kana acidic uu noqday, maadaama marka biyaha lagu daro uu soo saarayo acidic solution. Waayahay, ugu dambayn amphoteric oxides waxaan leenahay aluminium is a metal. Aluminium waxa loo yaqaano waa bir. So you would expect aluminium oxide to be base. Waxaan rajayn lahayn maadaama aluminium ay bir tahay inay basic oxide ka mid noqoto ayaan rajayn lahayn. In fact, laakiin xaqiiqdii it's both acidic and basic, balse waxay ka mid noqotay marna acidic inay samayso, marna basic inay samayso. It act as a base with hydrochloric acid. Equationka koowaad waxay u dhaqmaysaa base iyadoo hydrochloric acid la falgalaysa, soona samaynaysa aluminium chloride plus water. Equationkeena labaad, it also act as an acidic oxide Iyadoo sodium hydroxide la falgalaysa alkali, soona saaraysa sodium aluminate plus water. Marka laba equation baan meesha ku haysanaa: aluminium oxide mar u dhaqmaysa sidii baseka oo acid la falgalaysa hydrochloric acid, salt plus water, iyo aluminium oxide oo mar u dhaqmaysa sidii acid lana falgalaysa base, sodium hydroxide, soona saartay sodium aluminate iyo water. Halkaasaa waxay noogu dhan lessonkeenii saddexaad, chapterkeennii afraad ee non-metalska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.